Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Anshax xumada ee ku soo badanaya youtuberada Soomaaliya waxay sahlaysaa in la rumaysan kari waayo youtuberada Soomaaliya. Runtii waa arrin anshax ka baxsan weeyaan gabar Soomaaliyeed oo diinteeda 100% Muslim ay tahay inay soo bandhigto waxyaabo dadka qaar ay ka xishoonayaan. Dadka qaar xataa maha, dadka badi ay ka xishoonayaan. Sidoo kale wiilkan maxaa ku kalifay in gabadhan arrimahan oo kale ee isla jilaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay shirkadda ka dambeysa inay dabcan dadka Soomaaliyeed ee dabcan aadka u fiican inay si xun ay u madadaaliyaan. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay channelka Ali Media lagu magacaabo, bida markii laga reebo waa Ali Media weeyaan. Yacni maxaa ku kalifaya inay soo bandhigaan anshax xumadan? Ma lacag miyaa lagu siiyey? Baaritaan aynu sameynay aynu ku ogaanay. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka Trulov noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like nooga caawisaan. Waa hagaag saaxiibada, kusoo dhawaada mar kale YouTube-ka, waa YouTube-kiina weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share gareysaan haddii muuqaalkan oo idin xiise geliya, waana mahadsantihiin. Waa hagaag saaxiibada, run ahaantii wiilkan koofiyadda ee gaduudka wata ama casaanka wata aad iyo aad waxa aad u jeedaaba in uu gabadha haysto. Runaantii gabadha way yaro qaaban tahay, hadda qoorteeda waa loo jeedaa oo hadda dabcan maxaa la yidhaahdaayo ninka waxay u isticmaalaysaa sida sayiga oo kale. Run ahaantii marka aad daawanaysid xataa ma ku siinayo damiirkaada, waxaad isleedahay ma kuwan ma ajaaniibba mise waa dad Soomaaliyeed? Soomaaliya waxay ka mid tahay dadka 100% muslimiina. Run ahaantii sanadka 2021-ka dadka Soomaaliyeed ama youtuberada qaar waxay wajahayaan carqalad, taas oo ah in dabcan lacagta ay shaqeysanayaan meel xun ay ka gelayso. YouTube ama qofku markuu YouTube yahay lacag badan ayuu soo bandhigayaa, lacag badan ayuu shaqeysanayaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay lacagta ee baby laisku dhahayo oo xaaraanta ah oo dabcan laabta laisgelinayo, laisbaashiyeynayo, yacni ma sax baa oo lacagtan ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waa xaaraan qadcan weeyaan. Run ahaantii waa arrin argagax leh. Waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya in arrintan oo kale wax badan ay ka qabtaan. Waxay u baahan tahay in wasaaradda awqaafta ama wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrintan ay ka hadlaan. Waxaad arkaysaa gabar ee markaasi dabcan waxay rabto iska samaysanayso. Waxaad arkaysaa nin rag ah oo boqolow ah oo soo bandhigayo in uu dabcan asagoo soo xirtay rajastiin kadibna uu boodboodayo. Run ahaantii ma habboona. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ogyahay dadka diinta faafiya. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa dadka dhaqanka ka dambeeya. In dhabta la isa saarto kadibna laabta la isgeliyo haddaadan isqabin, haddana bulshada loo soo bandhigayo maha views in lagu raadiyo. Waxay u baahan yihiin dadkaas oo kaleeto in muuqaalkooda ay dislagareeyaan. Run ahaantii muuqaalkan aniga ahaanteeda saaxiib badan ayaa ii soo diray oo dabcan dhahay, hadarashkow muuqaalkan bal inoo fiiri, maxay tahay sababta maalmihii ugu dambeysayba dabcan youtuberada qaar ay soo bandhigayaan muuqaal anshaxnimo markaa ku saabsan. Kole waxaynu leenahay waa walaal Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, keliya waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay garab istaag. Run ahaantii dadka qaar waxay aaminsan yihiin markii dabcan lacagta la sameynayo in la iswaalo. Dad badan baa aaminsan markii YouTube-ka dabcan lagugu furo xayeysiin kadibna aad ka mid noqoto dadka diyaarka waa inay shaqada ama lacagta ay sameeyaan. Hadda markay wax fiican soo bandhigaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin in la daawanayninba. Run ahaantii saddex qof oo ku daawata ayaa ka badan inta dabcan 30,000 oo qof oo dabcan dembigaasi waxaa la yidhahdaa ay ku daawanayaan dembigaasi adigaas kale. Sababtay tahay dadkaasi dembiga adiga ayaa leh 100%, laakiin saddex qof oo dabcan waxaa ka qeyr badan adigoo wax muhiima sheegay kadibna maxaa la yidhaahdaayo dadka waxaad ay ku qancaan. Run ahaantii adduunyada waa step weeyaan, adduunyadu waa step weeyaan. Marka saaxiibada, run ahaantii ma habboona in muuqaaladan oo kaleeto dadkay soo bandhigaan ama muuqaalada youtuberada qaar ay soo bandhigaan. Waxaanu leenahay anshaxxumada baahsan, anshaxxumada baahsan uma roona youtuberada, anshaxxumada baahsan uma roona dadka. Sababtay tahay qofkan wuxuu doonayaa inuu wax badan kaa faa'iido, qofkan oo dabcan hadda kusoo shubtay lacagta kadibna doonayo inuu YouTube wax ka daawado, ma aha inuu daawado wax akhlaaqda ka baxsan. Haddaad u baahan tahay gabar waa inaad guursataa, haddaad awooddo weeyaan.
Kadibna xalaal ayay ku tahay, waxaa rabto waa samaysan kartaa adigoo aan muuqaal iska duubeen. So marka run ahaantii waa arrimahan oo kaleeto way kusoo badanayaan. Koley Alla subxaanahu watacaala ayaynu markaa dabcan talada saaranaynaa. Waxaan nahay Allaha soo hanuuniyey dadkan oo kale. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana Rashka True Love noo subscribe gareysaan. Sidoo kalena dadkan oo iminkanba saaxiibadan waa saaxiibadeena weeyaane, waa dadkeena weeyaan. Dadkan koley waxaa la yidhahdaayo Soomaalida waa walaalo. Hadda maxaa la yidhahdaano walaalka xumaadana dhib markuu keenaayo keliya duco ayuu kaaga baahan yahay. Muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo afmeeraya. Waxaan idin leeyahay nagu dhiirigeli, halka mar subscribe-ka inoo saarto dhiirigelinaya noo tahay, like-gana dhiirigelinaya noo tahay. 100% waa mahadsantahay walaal.